Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, kaas oo maanta ka dhacay deegaanka Masalle oo hoostaga Daarasalaam. Dagaalka oo bilowday barqadii maanta ayaa waxaa la sheegay inuu soo gaaray gabaldhicii, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, kuwaas oo isugu jira naf iyo maal. Dadka ku sugan Daarasalaam oo la hadlay KNN waxay sheegeen inay maqlayeen hub culus oo ay isweydaarsanayeen dhinacyadii dagaalamayey, waxaana dagaalka uu u dhexeeyey ciidanka booliska oo garab ka helaya kuwa NISA iyo dadka deegaanka. Dagaalka ayaa ka dhashay khilaaf dhuleed, waxaana la tilmaamay inuu yimid kadib markii la bixinayay dhul goof ah oo Masalle ku yaala. Goobjooge la hadlay warqabadka KNN ayaa intaasi ku daray.
Saakay dagaalkii 4 saac bilowda, caawa 12-ka maqribnimo isla xaalulaayay. Khasaaro dhaawacyo way jiraan, dhimashana way jiraan, oo hadda waxaan sheegi karaa oo burburhanfiyadada wixii oo dhimashana gadaala laga soo sheegi karaa, oo weli dagaal oo hadda u istaaga dagaal. Ilaahay kuma samdiiday xaafadda Masalaha caawa cid gurmanaysa ma lahan. Waxaan dowladda aan ka codsanaynaa in nimankaas tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Dagaalada ka dhasha dhulka ayaa kusoo laalaabanayay gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo dowladihii Soomaaliya aysan go'aamo ka soo saarin wax ka qabashada arrintan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.